Maalmo iyo habeeno badan ayay dadku la wada jeclaayeen farxadda ay dareemayaan lamaanaha qarniga Saalax Cabdirasaaq Maxamed Sanaag iyo xaaskiisa Naseexo Cabdiqani Cabdulaahi oo ugu dambeyn ku kulmay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Laba dhoof ku kala maqan, midba dhinac ku nool yahay, isku qaba jacayl dhaba, dhambaal la isku diro, dhiirigelin ku wada nool, dharaartay kulmayaan soo dhowey Allahayow ayay dadku ugu ducayn jireen.
Idaranalkii markale iidaa aidoon farxadii markale iidoon dabuubtaadii idho naxariistayganaysi.
Balse riyadooda way u rumowday sannad iyo 4 bilood kadib markii uu dhacay guurkooda. Maanta ayay kulmeen. Farxad ayay iscelin waayeen markii qof waliba arkay qofka kale. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore intaan gudagelin waxaan ka codsanaya like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inaga soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ugu dambeyn caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaa ku kulmay fanaanka caanka ah ee Saalax Cabdirasaaq Maxamed Sanaag oo sannadihii ugu dambeeyey heesta fanka Soomaalida iyo sidoo kale xaaskiisa Nasteexo Cabdiqani Cabdulaahi Nasteexa ayaa ka timi cariga iyo dalka Maraykanka, halkaas oo ay ku nooshahay. Saalax Sanaag iyo sidoo kale Nasteexa oo loo yaqaano Taasha Qurux, bilowgii hasaawahooda waxay iska barteen internetka ama baraha bulshada. Ugu dambeynna waxay ku heshiiyeen guur 12-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2022. Xilligaasi ilaa maanta oo ay ka soo wareegatay sanad iyo sidoo kale 4 bilood. Ugu dambeyn waxay ku kulmeen Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Muddo ayay sugayeen in sidaani xaalku noqon doono oo ay kulmi doonaan. Dharaartooda farxadda maanta ayay ahayd. Qof weliba ilin ayuu iscelin waayey, farxad ayuu la ilmeeyey. Qof weliba dhabankiisa waxaa shumay ilinta. Ma ahan murugo, balse waa farxad darteed. Fanaanka Saalax Sanaag la yidhaahdo sanadkan waxa uu qaaday bilowgiisii hees halkudhigeedu u ahaa "Sanadkaygii Noqo". Heestan oo erada ku jira ay ka mid ahaayeen: "Sanadkii curtow ii samee wax badan, sadku igala tegay kii hore ee socdee, hawl yaraan isii, guule aan sugo muddo badan saadaalin jiray, ha iga sii fogayn, sahan ii diro igu sami ahaw, waxaa ii sawiran saani ii horkeen, sanadkayga noqo sida waalidkay ii soo dhowee, haddaan siriq ku jiray degdega iga saar, sanadkayga noqo, rajo aan sugay saarnay dusha soo deji adigu oo sabab u noqo farxad saa'ida." Taasoo muujinaysa sanadkan inuu aad u rajeynayay mar uun inuu la kulmo. Ugu dambaynna way u dhowowday riyadiisa markii indhuhu ay isqabteen oo dhaayahoodu ay is eegteen, maadaama keliya ay baraha bulshada iskala socdeen. Wuxuu isla markiiba dib u gocday Saalax Sanaag heesiisii ahayd "Dareemay intaad maqnayd, darsaday adigu ku darsaday, haddaad timi waa dawe, mar kale dib ha iga tegin." Waxaa u bilaabatay dharaarahooda farxadda, aad bay u wada qoslayaan. Waxaa guulaystay rajo in ka badan sannad ay saadaalinayeen. Ugu dambayna maanta ayay u curatay. Waxayna dadku mar weliba odhan jireen: laba dhoof ku kala maqan, midba dhinac ku nool yahay, isku qaba jacayl dhaba, dhambaal la isku diro, dhiirigelin ku wada nool, dharaartay kulmayaan soo dhowey Allahayow. Tani ayay mar weliba u akhrin jireen, maadaama lamaanahan ay dhowri jireen inay arkaan maanta oo kale. Dhowr jeer ayuu Saalax hawada u soo mariyey heese uu ku muujinayo dareenka uu hayo iyo sida ay kala dheer yihiin, wuxuuna ugu dambeyn taagan yahay: "Haddaad timi waa dawe, mar kale dib ha iga tegin."